Ganacsatada kala duwan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina taageere u muujiyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, oo mar labaad isu soo taagay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana ay warbaahinta u sheegeen in maayarku muddaduu xilka maayarnimada caasimadda hayey uu si habsamila ula shaqaynayay ganacsatadaasi, islamarkaasina uu ka shaqaynayay horumarinta suuqa Waaheen iyo isku xidhka ganacsatada iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in muddaduu xilka hayay, waxaana ay sheegeen inay codkooga siin doonaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee bacadaha bacadyaalka oo uu ila halkan isna ila joogo guddoomiyihii guud ee qudradda, dadka maanta ku nool ee danyartaa ee isteeshinka Nayuu Hergeysa ilaa isteeshinka suuqa dhexe dadka u dhaxeeya 100,000 oo qof way yihiin. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii danyarta ahaa ee wixii kaa horreeyey ee maayarra soo maray riixriix iyo dhib badan ku qabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaa aad joogtay aad iyo aad waxaannu kugu mahadnaqannaa. Dadkaasi wax riixriixa kalamay kulmi aan wanaag ahayn. Aad iyo aad baa dadkaa wax ugu qabatay, dadkaasina abaal baad aad ku leedahay, abaalkiina kuula tiyaar weeyaan. Alxamdulilah, maanta maadaama aad markii labaad musharax tahay, musharaxnimadaada waannu taageersannahay 100%.
Waxaan maanta taageero u muujinaynaa mug iyo miisaanba leh maayarka caasimadda oo nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, cid kasta u dhaama caasimadda. Waxaannu leenahay maayar, ku soo dhowow mar labaad caasimadda, xaq baad u leedahay inaad soo sharaxdo.
Waxaanahay guddoomiyaha qudaarleyda magaalada Hargeysa. Waxaynu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan, maxaynu ku xasuusannaa se muxuu qabtay? Waxa uu qabtay runtii waxa weeyaan waa cadceed aan la qarin karahayn. Cadceedda aan la qarin karahayn waxa weeye inuu caasimadda runtii ay golaha deegaanka ay ka qabteen waxyaabo fara badan. Haddii aan kow ka idhaahdo, waa dendemiska oo runtii ah shayga koowaad oo caasimadda iyo guud ahaan Somaliland intaba u gurmaday. Waxaanu nahay ururada bulshada, waxay noola shaqeeyaan si dhow oo muxuu ahaye aanu muxuu ahaye gamcays haysanno. Xaalad kastoo suuqa ka timaadana, halkii aanu awl hore dawladda hoose ku naqaanay cagaf iyo ciidan wada socda, waxaanu maanta ku naqaannaa wada tashi iyo maxaynu wada qabsannaa. Runtii taasina waxay noqonaysaa, waxay muujinaysaa bisayl fara badan oo runtii ah in ay muxuu ahaye tahay arrin cajiib leh.
Annagoo ah dhammaan haldoorka suuqa Waaheen, guddiyadoodii barakaca jiciir ayaa loo bixiyey dadkii suuqaa Waaheen waagii baryaba khamiis walba cagafta lagu gelin jiray. Waannu ka xunnahay, nasiib wanaag waannu ka soo doognay. Gole deegaano imika uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Sookeeto ayaa ka dambeeyey. Intii golahaasi joogay waxaannu ka markhaati kacanaynaa in ummadda reer Somaliland, gaar ahaan suuqyada ganacsigu, gaar ahaan suuqa Waaheen, uu helay wax la yidhaahdo deganaansho.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Axmed Caydiid Soltelco, waxaanu leenahay maayar, issoo sharax mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu sharcigu mar saddexaad ku ogolaaday, issoo sharax baaban ku odhanaya, iyagoo mar labaad bay ka hadlayaan. Maayarkan waa maayarkii caasimadda. Waxyaaba badan buu qabtay, hadday waddooyinka tahay, hadday biyogelinta tahay, hadday danyarta tahay soo kicinteeda iyo habeynteeda. Maayarku wax badan buu qabtay. Had iyo jeer Somaliland waxa ay had iyo jeer madaxdeeda waxqabadka ah ayuunbay caydaa oy ka adag tahay. Waxaanu ku leenahay maayar, waxqabadkaaga iyo horumarkaaga ayaannu aadka ugu taageersannahay.
Anigu waxaan leeyahay maayar Cabdiraxmaan waa maayirka danyarta, waa maayirka keliyaate ee intii uu xilkaa hayey maalin keliyaate aana gelgelin. Waxaanu sheegaynaa ummadda reer Somaliland, suuqaa Hargeysa maayiradii ka horreeyey waagii barya wax iyaga waa la burburin jiray, tacaddi baa lanoo geysan jiray, waa lanagu tuman jiray, maqalka iyo wax kastoo dhex yaalla iyadoon lanoo sheegin baa subax hore cagaf la gelin jiray. Intaa uu Cabdiraxmaan joogay wuxuu noola yimaadaa nidaam iyo kala habayn. Markuuna doonayo guddi buu noogu yeedhaa, wixii wada bannayna iyo demdemis iyo kala habayn uu noola yimaadaa. Suuqa bilicdiisa waa arkaysaan.
Waxaan leenahay maayar, waanu ku garab taaganay sidii aad noo garab istaagtay ayaanu adigana codka kula garab istaagaynaa.
Waynu soo dhawaynaynaa horta marka koowaad maayar cusub oo inaan garanayn wuxa uu noqon doonana inaynu dee hanqal taagna maaha. Maayarka caasimadda waynu soo dhawaynaynaa, waynu dooranaynaa, insha Allah wuu soo baxaya, weliba cod waaliyana uu ku soo baxaya haddii Ilahay idhaa.
Waxaanu halkan ku taageeraynaa ama ku soo dhaweynaynaa musharaxnimada Cabdiraxmaan Soltelco.
Waxa maanta guul weyn noo ah, guul weyn waxa maanta noo ah oonu aad iyo aad u taageersannahay inuu mar labaad isa soo sharaxay hoggaamiyihayagii golaha deegaanka Soltelco. Waxaanu leenahay caasimadda guul weyn bay u tahay. Soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay musharaxnimadaada mar labaad aad isa soo sharaxday, waayo taariikhda ayaa ku xusaysa. Waxqabad fiican baad qabatay ood u qabatay caasimadda. Waxaannu meelaha ka maqlaynay maalmo dhoweytoole qaar lahaa yuuna muxuu isu soo sharaxayaa, waxba muu qabannin, qaar le baanu maqlayn. Waxaannu leenahay kuwaasi waa nimanaan aqoon u lahayn caasimadda baaxadday leedahay iyo waxaad ka qabatay intii aad joogtay, isbeddelka aad samayseen golaha deegaanka. Niman aan aqoon u lahayn weeye baannu leenahay. Maayir, kuwaa dheg ha u dhigin, caasimadda ayaa kuu baahan. Waxa weeyaan aad iyo aad baannu hiiliyahooba kula garab taagannahay, ha u joojinin baannu ku leenahay kuwaa.